Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Abukar Culus oo aad baa idiin salaamay taageerayaasha kooxaha Premier League iyo kooxaha kaleba. Saaxiibayaal, meel kastoo adduunka ka joogtiin, gaashaankiina liima keeno. Waa ogtiin xalay Chelsea cayaartay FA Cup-ka, waxay ka tuurtay ee ka darbeysay kooxdii la dhihi jiray Middlesbrough. Middlesbrough waxay isbeday awood, waxay isku malaysay koox markaan adkaatay maadaama ay Tottenham iyo Man United ay qarka ka tuurtay. Waxay isdhehaysay Chelsea raaci, laakiin waxay hilmaamsanayd oo ay ilowsanayd Chelsea inay tahay Jamaljan oo aan juc la siin karin. Macnaha Lille kooxdii la dhahayay hal gool ka badan loo ogolaan waayey. Intaa ku jirtiin adinka oo duurka cidlada ka imaadeen iyo meelaan la aqoonin oo ciyaal bacaad caadi ah. Chelsea calaa xal 2-0 ku aamusisay in ay koox weyn oo awood badan ay tahay ee Tottenham iyo Man Unitedna ay ka adag tahay ay tustay kooxda la yirahdo Middlesbrough. Macnaha waxay tiri awoodeyda waa awood aan la celin karin, aan marna la loolin karin waaye tiri, waana ida xasuuqa maana ilmaatiina socda dabadaa laga rarbaaxa, surwaal gashta xaafadiina aadaa la yiri, baxa, way baxeen. Marka nimanka Chelsea la yiraahdo waa Jamaljan, anigu ma diidani Chelsea awoodeedana lama xaqiri karo, laakiin taageerayaasha Chelsea qaar ka tirsanaa daraad waxay ugu dhaheen: "Warniyahow, maxaad adiga aan Real noogu soo dhisaysaa oo aniga aad nooga cabsiinaysaa? Macnaha caadiyaa nooga naxisay. Hadalka aad tiraahdo waa ka cabsanaa, maxaa yeelay waxa aad dhahdid 80% waa soo baxaan. Marka annaga waa cabsanay, naxtinaana dishay, wadniyahaana fuuray. Marka maxaasaan ka wadaa madax washkaxow?" Markaasaan ku iri: "War haddaad ilowsan tihiin ama aad xasuusan tihiinba, adinka idiin taallaahe. Chelsea iyo Real ciyaarihii ugu dambeeyay isku baxeen Champions League April iyo Maydii hore, ha April 2021 iyo May 2021-dii, laba kulan ee aa cayaarteen, guriga Realna 1-1 aa ku gasheen, gurigiina 2-0 uga badiseen. Macnaha Champions League yaa ka reebteen. Ogaada in meedkii ugu dambeeyey uu yahay Real Madrid. Macnaha meed yaa ugu dambeeyey? Kii la sii sidaa la yiri yaa ugu dambeeyey? Marka Real Madrid aa ugu dambeysay. Calaa xaal badis waa kasoo badiseen markii ugu dambeysay, laakiin signalka iyo fariimaha la dirayaa aa kala duwan. Maalin dhaweyd waxaa idin dhahay nimankan PSG ay soo kala kamsadeen, fariin caadiyana ahayd, koox walba kusoo aadayso fariintaasi waa ku socotaa ha iri. Taageerayaal Chelsea ah shalay waxay soo qorayeen markii maaragtay aan communityga soo dhigay sawirka Chelsea oo badisay oo kooxdan ka badisay: "War anaga fariinaan dirnay camal, Middlesbrough aa ka badinay, Real aa fariin u dirnay." Hadda fariinta aad diraysid intee ka diraysaa? Satarlayla lagaaga soo diray, adigana ma neeclaa ka diray? Macnaha neecla maa ka diray oo leedahay Real Middlesbrough koox la yidhaha ka badiyo, ciyaal bacaada oo maaragtay ciyaal suuq caadiya? Waxaas maa fariin eh marka? Mise waxaa waa MSN oo laga tegay oo laga guura aa fariin ka diraysaa? See waaye meeshan satarlayda fariin laga soo diraya, macnaha toos oo kugu soo gaaraya macnaha. Calaa ayi xaal, fardo laisku hayo layskuma faansho. Waa arki doonaa Chelsea iyo Realna, macnaha waa isku imaan doonaan, labadoodana waa isku bixi doonaan, labada kulanna waa arki doonaa. Cid alaaliya cidda soo baxdana waa loo joogaa. Laakiin taageerayaasha Chelsea waxaa idiin sheegaa, cabsi iyo waxaas iska daaya iyo welwel. Cunaqabateen waa idin saaran tahay, laakiin yana waxna u dhimin, yaana waxna u dhimin niyadiina. Macnaha si cunuqabateenta la idiin saaray hawada u socotiinba, waa kacdeen, waaba ka darowsiinba, no cirkaasaa ku socotiin. Real Madridna aniga ma dhihin way badinaya oo way soo baxeen, ma dhihin, laakiin Real Madrid waxaa idiin sheegay inay fariin adag oo soo dirtay ee Satellite ka soo dirtay ee nimankii PSG ahaa, Messi iyo Neymar iyo Mbappe, ee nimanka hadda ugu fiican adduunka ka mid ah ay isku dartay, macnaha area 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 u qaadaan sheegay. Meeshana weli ninkii lalmiye ahaa uu joogo aan sheegay keliya iyo koox xarare. Marka adinkana dee waxa weeyaan waa adinka laydinma dhayalsan karo, laakiin waxa waaye ciyaartu waa laisku imaanaa, ciyaarta waa laisku imaanaa, waa laisku baxaa, fardo laisku hayo laiskuma faanshay Soomaali tirahdaa. Marka taageerayaasha Chelsea, hambalyo, guul iyo gobonimo idin leeyahay, guul iyo gobonimo. Waxaa ka badiseen Middlesbrough. Ha Middlesbrough inaad ka badisiin macnaha waxay leedahay muhiimad gaara haddii la fiirsho. Hadda muhiimad gaaray leedahay, sababtoo ah FA Cup waxay soo xasuuqday oo dhegaha ay kusoo dhufatay Man United iyo Tottenham israacay tiri. Ayada laftarkeeda waxay filaysay inay meel fiican ay gaarayso, si kadis ah cup-kan ama final ay tegayso ama cup-ka ay qaadan karto. Laakiin waxaas waxaa been yiri Chelsea oo u sheegay kooxda ay ku aadan tahay in ay tahay koox ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn adduunka, Jamaljaanna ay yihiin, oo gool in laga dhaliyaa ay riyo tahay ama mustaxiil. Macnaha waa sida loo sheegay. Middlesbrough waa la diray, ul yaraa la qabsaday, dabadaa loogu dhuftay, ordaa la yiri, surwaal gashta, socda, xaafadiina aada. Macnaha Chelsea marka waa koox bir ah oo shub ah. Marka loo fiirsho kooxaha Premier League way fiican, kooxaha ugu fiican ay ku jiraan, kooxaha ugu fiican ay ku jiraan. Xaqiiqatan lama xaqiri karo, lama dheelsan karo, laakiin.
Ayaamaha dhibaata iska haysato. Ninkii Tuchel ahay waxa waaye waa ka qeyliyey cunaqabateynta saaran Chelsea, sababtoo ah ciyaartooy ma keensan kariyo, ciyaartooy hadda oo ku maraxeeyeen ma iska diri kariyo, dhibaata haysato. Marka waxaa laga yaabaa howlahan inay fududaadaan, wax laga fududeeyo. Waxaa socdaan sidaa maqlay, waxaa socda waxa la yiraahdo doodaa socoto oo macnaha laga doodayo arrintaas. Annaga Ruush iyo waxaas wax naga gala male, ciyaartooydeena iyo taageerayaasheena banooni fiican inay dheelaan rabaan. Annaga mana niijibiyeysin, macnaha mana niijibiyeysin. Hawshaasaa socoto. Calaa xaal in laga khafiifiyaan umaleeha waxaana ay dhammaadaan. Waxaa maqlaya nin Maraykanka oo koox ku leh oo koox banooni dheeshasa jeclahay. Maraykan inta badan banooniga waxaaba ka badan rugby ka badan, football ay dhahaan, kaasna kaasaaba ka badanba. Banoonigana sokor ay dhahaan, sokor. Maraykan wax jidhi waaye. Calaa xaal nin Maraykan koox ku lahaa rabo inuu Chelsea gato haddii ay fududaato. Marka millionaire waaye, waa fiican yahay. Haddii ay fududaato marka kooxda inay kala kacdaa laga yaabaa. Adeeda umahadsantii, subscribe saara.